Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogta. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayno ciyaartii ugu dambeysay Premier League oo la ciyaaray maanta. Waxaa ciyaaray Tottenham iyo Everton. Tottenham waxay ku badisay 3-0. Everton gurigeeda lagu xaaqay oo looga badiyey. David Moyes iyo kooxdiisa waxay u eg tahay inaysan waxba ahayn sanadkan. Markaad fiiriso badinta ay badisay Tottenhamna, waxay wax badan ka beddeshay hoggaankii Premier League-ga. Arsenal laguma haysto, waa kaalinta koowaad, 22 dhibcood ay leedahay. Bournemouth 18 dhibcood. Tottenham waxay soo fariisatay kaalinta saddexaad ayadoo 17 dhibcood leh. Sunderlanda kula midaysan, laakiin goolasha aa looga hormaray, goolasha aa lagu dhaafay Sunderland, waa 17 iyo 17 ay isla leeyihiin. Manchester City waxay u dhacday kaalinta shanaad, halka Manchester Unitedna ay u dhacday kaalinta lixaad, halka Liverpoolna ay u dhacday kaalinta toddobaad. Aston Villa sideedaada, Chelsea waxay ka dhacday kaalinta sagaalaad. Marka Premier League-ga wax badanaa isbedelay, wax badanaa maalinba maalinba meelay u dhaqaaqe. Laakiin markaad fiiriso maanta, kooxdii aad istiraahdo way badine, kooxdii adigiyo yaabanoo isdhahay kooxdan way badine, waa laga badinaa. Saadaasha sidaan u bixinnay difaranay noqotay. Kooxo badanoon u saadaalinay inay badinayaan waa laga badiyey, kuwo in laga badinayaan u saadaalinay way badiyeen. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusinaya adeega Premier League-ga ou leeyahay. Isku soo wada duuba, Premier League-ga maanta intaasuu kusoo dhammaaday. Ciyaartii la wada sugaayey ee Spanish League ee El Clasico ee Real Madrid iyo Barcelona dhacday maanta. Ciyaar waxay ahayd aan waxba leesu reeban, xifaaltan hore oo tiro badanna oo ka horreeyey, wax badan oo is-aflagaadeyna iyo wax badan oo bootaa oo soo dhex maray. Maanta waxay ku soo dhammaatay ciyaartii in garoonka layskugu yimaado. Garoonka waxaa ka dhacay cajaa'ib maanta, waxyaabo badan oo isjiijiid ah oo garoonka dhexdiisa lagu legdamay. Waxay kaali ku soo dhammaatay arrintii in Real Madrid ay ku badiso 2-1, hoggaankana ay sii dheeraysato. Barcelona waa laga badiyey. Waxaana cajaa'ibka ah, man of the match waxaa la siiyey boortiyerigii Barcelona. Taas waxay ku caddaynayaan marka wax badan oo save gareeya inay jiraan goalkeeperkaas. Goalkeeperkaasaa wuxuu noqday laacibkii garoonka. Barcelona way dadaashay, wax badan way samaysay, laakiin dadaalkoodii waxay ku soo dhammaatay waxba inaan laga soo qaadin oo hal gool ay dhaliyaan, labana looga badiyo. Waxaa kaloo taariikh cajiiba sameeyey Bellingham, laacibkan Ingiriiska. Wuxuu sameeyey taariikh, waa ninka ugu da'yaraa Spanish Premier League oo El Clasicoda la ciyaarayo. Wuxuu noqday ninka ugu da'yaraa ee goolna dhaliya, goolka imeeda ou dhaliyana oo saacidou noqday. Waa ninka ugu da'yaraa El Clasico goolna dhaliya, goolna saacidou noqday. Marka waa nin waxay noqotay wax cajiib ah oo aad iyo aad markaad fiiriso aad arkayso Bellingham waxa uu sameeyey maanta oo dadaaladaas uu sameeyey oo wax badan ka beddelay taariikho badan oo la ogaa. Marka wax badan, inkastoo markii u dambaysayna ay ciyaarta ku soo dhammaatay foolxumo iyo xanaaq iyo Vini Junior oo la rabay ciyaartii daqiiqadii 70aad iyo in lagu bedel Rodriguez, xataa wuxuu salaanta u diiday saaxiibkiisi, macallinkiisi ma salaamin. Wuxuu iska aaday qolka labiska gudahu iska aadayba, taasoo wax aad u foolxun ah, saaxiibkaa inaad diiddo in macallinkaaga aad wax lagu punish garayn doono ilaa hadda lama yaqaano. Laakiin waxunuusaba inkastoo dadaal badan oo uu ciyaarta ka sameeyey oo ciyaar fiican soo bandhigay, laakiin wuxuu ku soo qatimay akhlaaq xumo iyo inuu gacan qaadi waayo macallinkiisii.
Waxaan arki doonaa bal Real Madrid iyo macallinkooda haddii ay ganaax ay ku ridi doonaan iyo haddii sidaas lagu haysan doono akhlaaq xumada ciyaarta maanta la wada sugaaya. Marka ninkaas Bellingham wuxuu noqday laacibka ugu da'yar El Clasico gool la dhaliyo, gool la saacido. Marka waa arki doonaa wixii kaleoo ka soo kordho. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin asxaabteena. Dadka hore noola jooga waa ku mahadsantihiin la joogistiina. Like iyo share iyo isku keendara gambaleelka. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo subscribe iyo share inay isku keendaraan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.